Dabeecadda wanaagsan, alkhuluq alxasan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nabigiisa ammaanaya Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Moxamed: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Nebi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay dabeecad aad u wanaagsan oo aad u weyn ayaad ku sugan tahay. Waa ammaan xagga Ilaahay ka timid oo Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay uu siiyey, waana fadliga Ilaahay oo wax kasta oo nabiga sifaadkiisa ah hibe Ilaahay bay ahayd oo marka hore Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Suubanuhu wuxuu ahaa qof la diyaarinayay oo la rabay inuu ummad hogaamiyo. Marka dabeecaddiisu way wanaagsaneed oo abuurkiisa horaaba Ilaahay hagaajiyey, sida uu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay, uu yidhi: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkaygii buu qurxiyey, dabeecadaydiina wuu wanaajiyey." Wuuna ku ducaysan jiray, wuxuu dhihi jiray: "Ilaahayow, sidaad abuurkanaga u qurxisay, dabeecadannadana u qurxi." Bani aadamku waa dadka yani wax la abuuray ugu qurux badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku abuuray. Hadda qofkii kugu soo baxa kaama cabsanaya. Aadamaha qofkii ku soo baxa kama cabsanayo. Waa qof qurux badan, wuu hadlayaa, waxbuu arkaa, gacmuu wax ku qabsadaa. Bedela maa xayawaankii wax shafka ku siqahaya iyo wax afaraadin ku socdo, mana hadlahayaan. Marka annakii ayaka maxaan ku kala duwannahay oo Ilaahay nicmooyinkuuna siiyey ka mid ah? Hadalka aan isku garanayno, aan muxuu ahaa aan isku fahmayno, aan qofkan magaciisa, kan magaciisa, wuxuu rabay, wuxuu u baahan yahay, wixii dhibahaya uu ku sheeganayo. Laakiin muxuu ahaa xoolihii ma nala fahansiinin waxay rabaan. Neefku hadduu si kasta uu u xanuunsan yahay, qof kale unbaa garanaya mooy, laakiin kuuma sheegan karayo. Dhar ma qabaan. Ilaahay annaka wuuna astura subxaanahu wa tacaala, wuxuu inugu daday dhar oo muxuu ahaa si aan isugu qurxinno. "Yaa bani aadama khuduu ziinatakum," buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Wardad yahow, qaata muxuu ahaa quruxdiinna, waa nalagu asturay. Xayawaankii dhaxanta kama xaroodaan oo ood yar baa saas loogu wixiyay adi, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey guryo aad ku hoyato, qusuur. Maanta dabaqyaha halkan ka dhisan Ilaahay nicmadiisa weeye, kuwa ku shukriya Allah naga dhigo. Waan aragnaa aad moodaba muxuu ahaa jannada unbaa awal dabaqyo lagu sheegi jiray, laakiin zamankana waxaan soo gaadhnay xilli aan dabaqyo la dhisanayo. Jannadu waa dabaqyo aad u dhalaalayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Lahum min fawqihaa ghurafun." Waxaa ka koreeya qolol. Qofkii baadiye ku nool oo buul yar iska degan ma fahmi karaba aayadaha macnahooda, laakiin hadda waxaan garan karaa haddii lagu dhaho meel muraayad baa ku jirto oo hoos baa laga arkaa ama way kala sarraysaa, haddii lagugu dhaho hadda waad fahmi kartaa, sababtoo dabaqyaan degannahay. Gabadhii Balqiis ahayd yaa markii Nabiyullaahi Sulaymaan uu soo islaam yidhi oy u timid, ayaa jinka waxay u dhiseen qasri aad cajiib u ah ayay u dhiseen, dhalo biyo ku kor dhisan. Maanta waa lagu socon karaa, wixii oo biyo hoostu dareerayaan baa la iskaga kor socon karaa dabaqa, laakiin ayada markaas ma aysan garanaynin. Maradii bay kor u qaadato, waxay mooday in biyaha lugta lala gelayo. Markaasaa lagu yidhi: "Innahu sarxun mumaradun min qawaariir." Iska sii daysa maradaa lagu yidhi, waa dhalo laga dul sameeyey biyo. Markaasay islaamtoy tiri: "Nicmada Ilaahay nabigan siiyey darteed baa ku islaamaya. Rabbi innii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin." Markaasay gabadh iska islaamtoy tiri: "Naftaydaan dulmiyey, Ilaahay nabigan uu awoodda iyo wanaaggan oo dhan siiyo iskugu daray baan miciisa islaamay," bay tiri. Marka Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay muxuu ku sheegay inuu dabeecad aad u weyn uu leeyahay oo Ilaahay uu siiyey, waana Ilaahay fadligiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ilaaliyey oo asagoo yarna ilaaliyo, kaba bixiyey meeshuu shaydaanka kala xidhiidhi lahaa. Nabiyullaahi Maxamed shaydaan shaqo iskumayna lahayn. Markii 4 jir uu ahaa ee gabadhii nuujisay Xaliimatu Sacdiya aan weli laga soo qaadin, ayaa Malaku Jibriil iyo muxuu ahaa Mikaa'iil iyo intay u yimaadeen oo ay operation ku sameeyeen, qalitaan iyo camaliyad ku sameeyeen, ayaa waxay ka bixiyeen wadnihiisa meesha xididka uu kala xidhiiri lahaa shaydaankay ka bixiyeen. Biyo Zamzam ah iyay ku dhaqeen, biyo muxuu ahaa maa dahab bay marmariyeen. Markaasay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay wadnihiisa ku celiyeen. Marka asagu meel ay naftiisu xumaan ugu sheegtaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma samaynino. Qaa'id wuxuu ahaa loogu talagalay ummaddan inuu hogaamiyo. Wuxuu ahaa mid fadli badan oo khayr badan. Ilaahay asagoo ugu mana sheeganaya ayaa Nabiyullaahi Maxamed wuxuu ku yidhi: Wa kaana fadlullaahi calayka cadiimaa. Ilaahay fadliga uu ku siiyey aad buu u weyn yahay, Nebi Maxamedow. Asagiina wuxuu noqday addoon shukriya oo ku shukriya nicmooyinka Ilaahay. Markaasuu dabeecad aad u wanaagsan ayuu lahaa. Dabeecad wanaagsanku qofku wuxuu ka bilaabayaa calaaqada asaga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaxayso. Marka ugu horraysa, qofka ugu horreeya ee sida wanaagsan aad ula dhaqanto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ahaado. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ittaqi illaaha xaydumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan." Ilaahay ka cabsa meel kasta oo joogto. Qofka ugu horreeya ee mucaamalo fiican uu kula mucaamaloonayo waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wax kaa reebay, wuxuu kaa reebay adoo samaynaya yuuna ku arkin, kaga xishoo. Maadan dabeecad fiican oo la imaanin, maadan weji fiican la soo qaabilin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa reebay haddaad samayso, bale waxaad ku mudan kartaa cadhadiisa ayaad ku mudan kartaa. Marka qofka waxaa loo baahan yahay, qofka ugu horreeya ee uu mucaamaladiisa asaga iyo xidhiidhkii u dhexeeya uu wanaajinayo waa Allihii abuurtay, waa Allihii u abuuray inuu caabudo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan wuxuu kuugu abuuray inaad caabudo. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi waxaanun u abuuray, buu yidhi, inay i caabudaan bas ah. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kaama rabo, asagaa inaad muxuu ahaa cunto siisa kaama rabo, bale asagaa risiq ku siiyey oo kuu baballaadhiyey, asagaa caafimaad ku siiyey, hawadan aad iska neefsanaysa ku siiyey, asagaa nicmo walba ku siiyey. Keliya wuxuu kugu yidhi: "Isoo caabudun, ani iga cabso." Inaad asaga caabuddo, addoomihiisii aad ahaato, wan wanaagsana aad ka mid ahaato unbuu adduunkan kuu keenay. Marka labaad waxaa weeye qofku inuu dabeecaddiisa u wanaajiyo dadka ka aga dhowya inta uu la xidhiidho. Qofku wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkiina dabeecad wanaagsan kula mucaamalo. Qofku hadduu aad u qallafsan yahay, dadku way necab yihiin, waana qofka dadka ugu shar badan. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dadka waxaa ugu shar badan qof laga leexdo asaga oo laga baqaya asaga. Maanta dan baa imaatay, waa isweydiinay, waxaa la leeyahay heblayaa u sheegi karaa, anagu waba sheegi karee, hebley adaa laguu diri, adaa laguu diri, halkaa waa lagaa gaadhay, ogow haddaad saa tahay. Qofka jilicsan ee la jecel yahay ee ugu dabeecadda fiican baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu agdhow. Qofka ugu dabeecad qallafsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka fog yahay, dadkiina wuu iska fogeeyey. Nabiyullaahi Maxamed ayadoo mar kale la ammaanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: haddaad dabeecad qallafsan tahay, agtaada ma aysan joogeen baa lagu yidhi. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad Nebi Maxamedow ninka kan oo adagoo kan tuurayo, kan riixayo, kan muxuu ahaa ciqaabaya aad tahay, agtaada ma aysan imaadeen. Laakiin Nabiyullaahi Maxamed muxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam? Aad buu saxaabadiisa ugu jilicsanaa, ilaa addoonta Madiine joogta intay gacanta qabato oy ku dhahdo dan baan kaa lehay, intuu raaco wuxuu rabo uu soo gudi jira. Maanta qofkee magac lahoo qof miskiina uu heli karaa? Aad bay u yaraatay. Qof miskiina qof magac leh ama lacag leh ama xataa caalim ah ma heli karo, waa laga kala dhuumanayaa. Dadkii masaakiinta ahaa iyo dadkii dhexe iyo dad walbaba mucaamalo fiican lagulama mucaamaloonin. Waxay iska noqotay qofkii inuu raadsado qof asaga la level ah oo asaga la darajo ah oo muxuu ahaa inta uu lacag leeyahay leh, ama hadduu guryo leeyahay guryo leh, ama hadduu gaadhi leeyahay gaadhi leh. Saas awgeed baa dadkii aad arkaysaa inaan miskiinka albaabka laga furayninba. Dadka qaraabadaada ah qaar baa xoolole, qaarna ma laha, isku si uma qaabilaysa. Waxayna ahayd inaad masaakiinta jeclaata ayay ahayd. Saxaabadu waxay ku ducaysan jireen: Ilaahow masaakiintaan jecel lehna jeclow. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Ilaahayow ila soo saar muxuu ahaa masaakiinta, Ilaahow ila soo saar buu yidhi maalinta qiyaamada. Sababtoo aqniyadu waxay ka aad uga dambeeyaan oo ay ka xisaab badan yihiin dadkii xoolaha lahaabaa xisaab badan oo 500 oo sano ayay ka dambaynayaan dadkii fuqarada ah. Qofka faqiirka ah xisaabtiisu maxaa laga xisaabinayaa? Acmaasha besa, salaadii iyo Wixii uu been sheegay iyo intaa unbaa laga soo xisaabinaya. Waxaa sahlan inuu durbo jannada galo. Laakiin qofka qaniga ah maalkiisi baa laga xisaabinaya, xoolihiisi baa laga xisaabinayaa, inuu ka gudi jiray zakadii, inuu miskiin ka quudin jiray, dariskiisaa seexday oo gaajaysan isagoo war u haynin. Maalku waa wax xisaab badan weeye. Dad badanoo xuquuq kugu leh baadan dan ka lahayn ama aadan danaynaynin oo lagu xisaabin doono maalinta qiyaamada, oo laga yaaba inay lagaaga xarimo jannada muddo dheer qof muslim oo walaalkaa ah oo agtaada ku dhibaataysnaa oodan xoolahaada waxba ka siinin. Marka dabeecadda wanaagsan waxay ku jirtaa waxyaalaha ugu sarreeya ee jannada lagu galo. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam markuu ka hadlayo wuxuu yidhi qofkii dabeecadda wanaagsan wuxuu ku gaadhi karaa qof aan afurin oo habeenkiina salaatuleyl u taagan. Waa ashyaa aan ognahay camal fiican inay yihiin inuu qofku salaatuleyl habeenkii oo dhan uu Ilaahay u taagan. Horta qofku goormuu salaatuleyl u istaaga? Waa qof fariidadiisii ka soo adkaaday, waa qof salaadihiisii soo hagaajiyey, waa qof sunnooyinkii raatibka ahaa iska soo hagaajiyey. Salaatuleyl qofkaasaa u imaado. Markii ajra saa'im alqaa'im la leeyahay, qofka qaa'imka ah ee habeenka salaatuleyl tukanhaya horta maalinta salaadaheedii oo dhan buu iska soo dhammaystira. Salaadii subax buu soo tukaday asagoo raaciyey muxuu aha rakcataa alfajriga asagoo raaciyey. Waagii baa u baryay, salaatu duxadii buu soo tukaday. Duhurkii baa la soo gaadhay, raatibkii buu raaciyey. Duhurkii afar ka horreysa salaada duhur, haddana duhurkaa tukanaysa waa laba laba ragcadood. Markii afar ka horreysa lagu leeyahay laba ragcadood iyo laba ragcadood weeye, waa afar ka horreysa duhurkii oo afaraad tukanaysa, markaasaad laba ka dambaysiinaysaa. Salaada casar buu tukaday. Salaada casar raatibka kuma jirta, laakiin nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa ka sugan inuu u duceeyuu yidhi qofkii afar ragcadood oo casarka ka horreysa tukada Allaha u naxariista ayuu yidhi. Raxima Allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Ilaahay naxariistiisa ha siiyo qof salaada casar ka hor afar ragcadood tukaday. Laakiin raatibka ka mid ma ay aha, fadligaa gaarkay iyaduna ay iskeed u leedahay. Salaaddii maqrib baa la imaaday, labaa ka dambaysa raatibkii ah. Raatibku meequu kuu marayaa? Laba salaada subax ka horraysay iyo lix duhurkii aad raaciso, afar ka horraysay iyo laba ka dambaysa ah. Markaasaad laba salaadii maqrib ka dambaysiisay, halkaas 10 bay kuu tahay. Salaadii cishaha ayaa haddana laba ka dambaysiisay, 12. 12-kaasaa raatib la dhahaa. Qofkii maalin walba tukada maalin kastuu jannada guri ka dhistaa. Addoommaha Ilaahay ma sinna. Dad baa maalin kasta jannada guri ka dhistaa, dad baa maalin kasta naarta laga xoreeyaa, dad baa soon kasta naarta laga xoreeyaa, dadna way ku sii fogaadaanoo shaydaan baa ku sii qaada. Ilaahay subxaana wa tacaala hana hanuuniyo. Ilaahayna agtiisa lagama sinno. Qul hal yastawi alacmaa waalbasiir am hal tastawi adulumaatu wannuur. Ma sinna mugdiga iyo iftiinka, qofka indhahala iyo qofka wax arkana ma sinna. Miisaaladaa waxaa loo keenaya waxaa weeye qofka cibaadaysta iyo qofka kale ma sinaanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Qofka Ilaahay ka xishooday, xumaanta dartiisaga daaya, haddii ay ka dhacdayna ka toobad keena, iyo qof aan warba u haynin ood moodda in adduunka lagu waariyey, qof aan warba u haynin ood moodda inaan waxba la yeeli doonin, qof iloobay inay labadiisa garbood ay malaa'ig saaran tahay oo carabkiisa xifdin waayey, qof xaaraanta aan iska ilaalinin, qof hanti uuna lahayn haysto oo weliba ku faraxsan ooba moog in maalintuu dhinto ay cadaabka uu u bilaabanayo, qof salaadihii Ilaahay dayacay, qof fariidooyinkii oo dhan iska dayacay, gabadh dukaankeeda dhex fadhidoon ka sakaynin oo dhahaysa ma titirin karo, ma xisaabin karo, waa ku daalayaa. Dadkaas Ilaahay ka fogaaday iyo qof Ilaahay dartii u taagan, Ilaahay dartii u sadaqaysta, Ilaahay dartii u degdega, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka reebay ka reebtoon, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala farayna si degdeg ah ku sameeyo. Ilaahay wuu og yahay. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum, ilaa suwarikum wa ajsaamikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu fiiriyaa un qalbigeennuu fiiriyaa, laakiin ma fiiriyo waa ina hebel, waa ina ugaas, waa ina wasiirad, waa ree hebelka laandheeraha, waa qolada maalqabeenka ee taajirka ee halkaa degan. Ilahay waxa kuuma xisaabinayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa maxaad sharaf kaga leedahay? Inta camal aad samayso baad Ilaahay agtiisa sharaf kaga leedahay. Inta camal aad samaysaad Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad sharaf kaga leedahay. Inta acmaal aad samaysay galab walba Ilaahay loo geynayo oo malaa'igtu isdaba marayso, iyadoo camal wanaagsan kaa wadaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aad sharaf kaga leedahay. Laakiin adoo camalkaadiba kor loo qaadaynin, gabalaasha baa cuqdad u qabtaa, kan baad la diriirtay, kan baad dhacday, kan baad ku samaysay, acmaashaadiba samada lama saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxba kuuma yaallo, sharafna kama lihid, qiimana kama lihid. Haddaad dhimatana magacaadi xataa laguguma yeedhahayo, meyd baa tahay, waa ina hebel laguma dhahayo, waa ree hebelna laguma dhahayo. Maalintaad dhimato waa lagu dadejinhayaayo, waxaa la leeyahay meydkii dedejiya. Waxaa wax ku ah marka inaad cibaadaysato, maalinta aad meydka tahay ay ku raacdo malaa'ig, muxuu ahaa, naftaada kor u qaada ood ku faraxsan tahay oo acmaashaadii samada aadi jirtay ciliyiinka lagu qori jiray. Qofka mu'minka ah ee camalka wanaagsan sameeya, ee dabeecadda wanaagsan, ee qalbigiisu nadiifta yahay, Ilaahay acmaashiisa kor buu u qaadaa mar walba. Kitaab ciliyiin la dhaho oo fowqa sabca samaawaat yaalla ayaa lagu qoraa acmaasha. Kitaabkaasaa, muxuu ahaa, Alla subxaanahu wa tacaala uu ku tasjiilinayaa camal walba oo khayrood soo samaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Malaa'ig baa isu daba marta dadkii oo amarka Ilaahay soo xifdida. Nabigeena sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, isniin kasta iyo khamiis kasta ayuu soomi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa lagu yidhi: Rasuul Ilaahayow, isniin kasta iyo khamiis kasta waad soontaa. Wuxuu yidhi: acmaasha Ilaahay loo geeyaa, waxaan jeclaystay anoo sooman in camalkayga la kor yeelo. Laakiin wuxuu dhahay, laba qof camalkooda kor looma qaado. Qof cuqdad miidhan ah oo asagiiba jiran, waa mariidulqalbi weeyaan, qofka qalbigu ka jiran yahay. Intaasoo qofku ku leeyahay anuu wax i yeelay, anuu wax iga sheegay, bini aadankii baa ka baxsan la, kaas camalkiisa kor looma qaadahayo. Iyo qofkii shirki ku jira, Ilaahay shirki ma aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi kasta wuu dhaafaa, laakiin shirkiga ma dhaafo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dembi kasta ood la imaatay rajaad u leedahay in laguu dembi dhaafo, shirkiga mooyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ana aqna shurakaa, inta wax isku leh anigaa ugu hodansan buu yidhi. Faraha lama gala haddii camalka la ila wadaajiyo. Awow hore dhintay baad, muxuu ahaa, aad wax u bixisaa, aad, muxuu ahaa, qabrigiisii baridaa, aad asagii baridaa. Bixinta way kala tahaye, qofkii dhintay sadaqa waa loo bixin karaa. Waxaa la diidan yahay uun inay asagii arrin ku saabsan aad shirki ku gasho. Maalin kastuu dhintaa lagu leeyahay neef baa la qalaya. Xaggay kaga soo aroortay? Nabiyullaahi Maxamed wuu dhintay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa noolaa dadkii ugu fadliga badnaa, Abubakar Sidiiq baa noolaa. Maalintuu dhintay markii sanad ka soo wareegtay, isu imaadaa wax u qalla Nabiga sal Allahu alay wasalam uuna dhihin Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu. 10kii jannada loogu bishaareeyaa wada noolayd oo adduunka uu kaga tegay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, ayakaa ugu jeclaa. Ma intay isku imaadeen mayna dhihin kaalay aan nabiga xusna oo aan u qalla wax oo bartana wax ugu qalayna, mayna dhihin, muxuu ahaa, ridwaanullaahi calayhim. Ma aynan qof dhintay camalkiisaa raacay, laakiin ayaku dan kale ay kasii galeen ma jirto. Qofkii hadduu dhinto asagaa caawin u baahan. Akhwaati, qofku markuu dhinto caawin buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in loo sadaqeeyo, wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo haddaa waalidkaa yahay, haddii kale. Laakiin maalmaha su'aalaha ugu badan ee ku imanaya, aabbahay baa dhinta, waxaa ciyaalkana qaar waxay rabaan inay wax u qalaan. Waxba ha u qalin aabbaha, u ducee. Neefkan lacagtaad ku soo gaday eed ku gadi rabto, masaajid baa dhismo ku socdaay ugu dar. Waa waqaf weligii u soconaya. Wax marka intaa cuntay dhammaaday muxuu kuu tarayaa? Hadday niyaddu ahaan lahayd hilibkan intii la cuno aan ku kala tagna, laakiin niyad xumaa ku hoos jirto, wixii baa daa'imahayo mar walba waxaa la soo celinayaa in neefkii la qalo oo halkaa dhiig lagu daadiyo. Waxaan Ilaahay dartii ahayna dhiig looma daadiyo subxaanahu wa tacaala. Marka qofkii camalkiisa kor loo qaaday, camalkiisii wanaagsana een shirki ku jirin, qofkaasaa maalintuu dhinto camalkiisa ayaa kor loo qaadaya. Haddana naftiisii oo udgoonaya kor loo qaadaya. Markaasaa caraftiisa ahlu samaawaadka oo dhan ayaa carfinaya oy leeyihiin naf wanaagsan baa soo dhimatay. Magacuu qofka ugu jeclaa adduunyada markuu joogo waxaa la leeyahay hebel hebel baa soo dhintay, heblaaye hebel baa soo dhimatay. Markaasaa laga furahayaa samaawaadka ilaa toddobada samo ay naftaa kor u fuusho. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: addoonkaygu wuu wanaagsan yahaye dhulka ku celiya. Ballan baa jirta aan qaaday oo ah in dhulka ay lagu xisaabin doono, ay dhulka ku jiri doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Dhulkii baan ka abuuray, ayadaana ku celinaynaa markay dhintaan, ayadaana ka soo saari doonaa markii maalinta qiyaamada suurka la afuufo. Halkaasaa qofkii wanaagsanaa la dedejiyey oo qabrigiisii la geeyey. Camalkiisii wanaagsanaa buu sidii ugu tegey. Su'aalihii bay malaa'igtu weydiisay, uu ka jawaabay. Wuxuu ahaa qof markuu joogay adduunka soo wanaagsanaa. Markaasaa la dhawaaqayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "An sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegaye, fafrishuuhu biljanna, gobol jannada uga qaado, u gogla," ayuu leeyahay. Sidii baa gobol jannada looga soo qaadaya oo loogu goglaya, qabrigii loogu udgoonaynayaa, qabrigiina waa loo waasicinaya. Laakiin qofka qalbiga xumaa een dabeecadda wanaagsanayn, qofka hadduunan dabeecad wanaagsanayno, dabeecad adag yahay, waxaa ka dhalanaysa qalbigiisa inuunan fiicnayn. Nabiyullaahi Ibraahim markuu Ilaahay baryahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, wajcal lii min warahati jannati naciim, waqfir liabii inahu kaana min addaaliin, walaa tukhzinii yowma yubcathuun, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim." Ilaahay arrimo badan buu ka baryo. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, magacayga baaqiyeel," oo Ilaahay magaciisa wuu baaqiyeelo. Waa annakan haddadan mar walba daliishanayna. Akhlaaqdii wanaagsanayd baa loo daliishaday, nicmadii baa loo daliishado. Abaayo markay hadda sheegaysay, shaakira liancumihi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Mowduuc kastoo la sheego, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu u yahay qudwa. Haddii la dhaho waa lagu shukrin jiray, wuxuu Ilaahay yidhi kuwa Ilaahay ku shukriyuu ahaa. Dulqaad markii laga hadlay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina Ibraahiima la awaahun xaliim, la awaahun muniib." Wuxuu ahaa la xaliimun awaahun muniib, mid dulqaad badan oo noqosho badan buu Nabiyullaahi Ibraahim ahaa. Haddii muxuu ahaa la dhaho carruur baa loo dardaarmo, tarbiyatul awlaad hadda laga hadlay, wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya in Allaha astafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Far la qaado oo Nabiyullaahi Ibraahim uunan u ahayn qudwo iyo arrin lagu dayda ma ahayn. Saas awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintiisa uu weyneeyo, uu yidhi: Qad kaanat lakum fii Ibraahiima uswatun xasana. Suurat Lmumtaxin aayadda ku jirtay, yacni Ibraahim iyo intii raacday adinka waxay idiin tahay dayasho wanaagsan. Maxay ahaayeen? Kuwa shirkiga ka tegey, Ilaahay subxaana wa tacaala dadku u cadhooday kuwa colaadiyo iskaga tegey. Qofka mu'minka ah waxaa ka mid ah dabeecadihiisa wanaagsan inuu la colaytamo oo ka fogaado qofka hadduu ka kari waayo Ilaahay caasinimadiisa. Qof baa waxaad ka kari weyday inuu Ilaahay caasiyo, aduu duulaan kugu yahay, marka dambe iskaga fogow, u sheeg oo u dig, laakiin waa inaad kaga fogaato Ilaahay dartii, waa inaad kaga fogaato. Walaashaa u dig oo u sheeg: "Walaal, TikTok iska daa, isa soo qaawintana isqaawinaysa iska daa, ma fiicne, khayrka tus." Laakiin ha sii daba soconna, aday saamayn kugu yeelanaysaa. Berrita ka maalin adigaa waxaa la raacaysaa bigibigid iyo boodhaa boodhaaday raacaysaa, la raacaysaa. Berri ka maalin hoolish xumaayay tegaysaa, la tegaysaa. Berri ka way ku jiidanaysaa. Saaxiibka xun waa la iskaga fogaadaa haddii aad ku kari weydo wax sheegista. Marka akhwaatii, dabeecadda wanaagsan waxaa ka mid ah inuu qofku dadka u dhadhow uu u dhimriyo. Hooyadaa iyo aabbaha baad la nooshahay, u dhimri, hadalkay ku dhahaan ha ku cuslaynin. Awlaad baad dhashay, awlaaddaada mucaamalo wanaagsan kula mucaamalo. Adaa hooyo ah, haddaad jilicsanaato, muxuu ahaa, dadka kula noolna way kuu jilicsanaanayaan. Mara adkaataa ul haysatana, dadku way ku nacayaan, wayna kaa fogaanayaan. Sidoo kale gabadhi muxuu ahaa zawjkeeda la nool mar walba inay xanaaqsanaato lama rabo. Haddaa mar walba xanaaqsanaato, waxba laysma weydiin karo. Guri laga cadhaysan yahay, guriga dhexdiisa hadduu problem ka jiro, hadduu cadho ka jirto, hadduu xanaaq ka jiro, waxba la iskuma fahmi karo. Laakiin waa inay jirto bashaashad iyo furfurnaan, waa inay jirto. Dad baa isla shaqaysaan, si wanaagsan oo la dhaqan. Dad waxaa jira aan muslimiin ahayn oo ku dhex nool lahay, hadday wanaag kaa arkaan, waxaa laga yaabaa inay kugu daydaanoo diinta Islaamka fiicnida adi aad fiican tahay ay ku soo galaan. Marka dabeecadda wanaagsan waxaa lagu gaadhaa, Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina min axabikum ilaya wa aqribukum minii mansilatan yowma alqiyaama axaasinukum khuluqaa." Dadka idinku agtayda ugu dhow een ugu jeclahay waxaa weeye dadkiina ugu dabeecad wanaagsan.
Qofkii inuu soo soomanaan jiray, inuu sadaqo badnaan jiray, inuu waxaasoo dhan Nabi sal alay slam ugumuun xidhin. Laakiin muxuu inagu boorinayaa? Inaad ahaato qof macaan oo ay dadku wada jecel yihiin, inaad ahaato qof dadka si fiican ula hadla, meesha aad ku nooshahay in lagu soo hiran karo, in lagu soo martigeli karo, in maanta muxuu ahaa zawjkaada hadduu qaraabadiisa imaanayso uuna kaala cabsanaynin, inuu leeyahay heblaaya ii martigelinaysa, heblaaya waa qof fiican. Dariskii inayna kaa baqaynin oo ay kugu soo hiranayaan oo waxay rabaan ay kugu soo doonan karaan. Dadka aad istaqaaneen weji xun inayna kugu aqoonin iyo kaleexasho iyo ina hadalku ku gubto iyo inaa iska garamarto. Salaanta diinta islaamka meesha ay ka joogta haddaa ogaan lahaydeen, maanta oo dhan dadku waddada maraya ayaad salaami lahayd. Jannadaa lagu galaa, jannada qaaliga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa, muxuu ahaa, Nabi sal alay slam uu yidhi, muxuu ahaa, alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Ilaahay badeecada agtiisa taalla waa qaali, waana jannada. Nabigana sal alay slam wuxuu yidhi, saddex wax haddaa samaysaan jannada waad iska gelaysaan. Maxaa ka mid ahaa? Afshu salaama baynakum. Maalintuu Madiine soo istaagay, wacdiga ugu horreeyay uu dad u sheego waxaa weeye, wuxuu yidhi, war dadka quudiya, guryihiina ha laga quuto. Aad waxaa u fadli badan inay gurigaada cunto ka bisisho mar walba laga cuno. Atcimu aطacaama wa afshu salaama waquumuu billeyli wannaasu niyaamun, ayuu yidhi sal alla alay wasalam. War muxuu ahaa, dadki cunto siiya, xataa qofka ugu dharagta badan ugu taajirsan hadduu ku soo marti galo cunto sii. Qof walba biyahaas iyo cuntada sii, ajir baad ka helaysa. Oo wax aad u fadli badan inaad qofka wax dhadhansiiso afkiisa galo. Hadda soonkii baa inagu soo socdo, inaad qof afuriso ajirkiisa aad la yeelanaysa. Inaad lacag dirsato qof miskiina een afur aad ku darsato ajirkiisa aad la yeelanaysa. Marka haye, Nabi sal ly slam muxuu yidhi markuu yidhi cuntadii dadka siiya? Haddana muxuu yidhi? Salaantii dhexdiinna badiya. Haddii salaanta la badiyo maxaa imanaysa? Inay cuqdad la'aan la ahaado, ay naftu nadiif ahaato. Qofkaa salaanta wuxuu isleeyahay, xataa haddaa beri waxay isdhahdeen hebel wuu iska kaa cafiyo, waxba kuuma qaba ayuu isleeyahay. Qalbigiisa ayaa wanaagsanaanaya. Wuxuu yidhi Nabi sal alay slam, tukada dadka oo jiifa, dadkii oo hurda intaad soo kacdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas buu muxuu ahaa uu gacantiisa taagahayaa, uu leeyahay, waryaa maanta dambaaboon caawa u dembi dhaafa, waryaa waxay weydiisanhayoon siiyaaye, adugu bari Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku siiya. Xilliga ay dadka jiifaan asaga dartii uu soo kac. Wax la iska keenkeeni karo dad kale la iskaga tutusi kara maa salaatuleylku. Dadkii oo jiifa ayaad soo kacaysaa, iska soo dhabaandhabaysaa oo muxuu ahaa soo weysaysanaysaa ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u tukanaysaa. Maanta Nairobi salaatuleyl mooji in la tukan kara, habeenkii baaba la dhafrayaaba. Mushkilad weyn waxay naga haysataa meelaha kulul baa fiicnayd oo habeenkii waa la seexanayay, laakiin halkan yaro qabow ma ogi, carruurihii iyo inta la daba socdo la iska seexiya, haddana telefoon baa lala fadhiisanaya. Wallahi alcadiim, intaad telefoonka la fadhiisatay ee saacad aad hayso, laba jisoo qur-aan aad akhrisan kartaa. Marka carruurta iska seexiso, akhbaar baan raadin, adi akhbaar laguma dirsanin. Soomaaliya dowladda ka jirta adiga shaqo kuma lihid, fardi baa tahay, keligaa baana dhiman doonto, lagulama soo saari doono madaxweyne iyo madaxweyne iyo wasiir iyo annagaa ree hebel iyo MP baa noogu jira, midna wax wax kuu tari doonto ma aha. Akhbaaraadkan aad raadinayso wax macnaa kuuma samaynayso. Sagooti naftan yarta ee miskiinta ah ee lagu yidhi wakhti yar baad adduunka ku noolaanaysaa, ayada sagootiya u diyaari meel fiican ay degto. Maxay ku jirtaa? Meel dhaxsin ah oo muxuu ahaa aan ahayn gurigeeda rasmiga ahaa, laakiin gurigeeda rasmiga ah bay u socotaaye sii sagootiyo bal u diyaari. Maanta haddii lagugu dhaho 2 bilood baa la lugaynayaa, maxaan ka fikiri lahay? Waxa ugu horreeyaan ka fikiro inta biyo eed qaadan oonkaa ugu dara, biyo xaggee laga cabayaa, biyo xaggee laga helayaa wey. Markaa kadibna xaggee laga cuntaynaya? Marka bal ka waran safar dheer ood u socoto dhammaanshaba lahayn oo maanta markaa dhimato intaasoo kun oo sanaa laga yaabaa inayna qiyaamada dhicin oo qabriga kusii jiro. Kadibna qiyaamadii markii buunkii la afuufo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaa la taagnaanayaa 50,000 sana, 50,000 oo sano mowqif la taagnaanaya ayaan joogi doonaa. Haddana maxaa la qaadan karaa oo sahay ah? Sahay badan ma qaadan karee, in yar oon qaadano bal isku diyaarso. Maxaa ka mid ah sahayda? Salaatuleilkaa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Inaan acmaashii aad diyaarsatay lagaa qaadanin. Camalkii waa lagaa qaadanayaa berri ka maalin. Qof haddaa xamato, haddaa laba ruux muxuu war u kala geyso, haddaa qof walaalkaa xumayso, Intaba waxay noqonaysaa qofka Nabi sal alay slam uu yidhi: "Miyaad garanaysaan ummaddayda qofka caydheehe ku jira, faqiirka ah?" Saxaabadu maxay dhaheen? "Qofka caydha waxaan u naqaanaa," bay dhaheen, "Rasuul Ilaahayow sala Allahu calayhi wasalam, man laa dirhama lahu walaa diinaar, qof aanba dirham iyo diinaar toona lahayn ba waxaan u naqaanaa," bay dhaheen, faqiir. Nabi sal ly slam kaama wuxuu yidhi waa qof soo tukan jiray, soo soomi jiray, soo salaadi jiray. Wamaca daalika markuu maalinta qiyaamada imaado waa loo soo safanaya. Gabadhan bay xaman jirtay, tan bay wax yeeshay, tan bay nabatay, tan bay og ayaa iyada og inay ka gardaran tahay iska inkirto, been bayba ku dhaaratay. Halkaasaa laguu soo safanayaa. Markaasaa ajirkaadii waxaa la kala siinayaa dadkii halka kuu safnaa ee taagnaa. Qofkan buu maal ka dhacay, kan buu dilay, raggaa u badan. Guri uu lahayn buu iska haystaa, boos uu lahayn buu qof ku dacweynayaa, uu leeyahay muxuu ahaa sida hadda reer Northeastern dhibaatada haysata, boosaska isku wada haystaan ayagoo meel nabada joogo. Soomaaliya mushkilad ka jirto, guryo la kala degan yahay. Soomaali balaaya daba guuraysa, Allaha hanuuniyo, meel baa laga gaadhay, ha ducaystaan. Hadda Northeastern boosas bay isku haystaan, dhulkii Ilaahayna wuu bannaan yahay. Booskaa booska ku xigiyo ka ku xiga toona nina ma laha, laakiin halka boos baa la isku haystaa. Soomaaliyadaa gudaheedana guryaaba la kala degan yahay. Qof baa guri uuna lahayn iska degan oo ku maamusha, kuwaa maal uuna lahayn qof ka dhacay oo dilay oo iska haysta. Halkana way ku soo socotaayoo nabaddaa dhibtay, oo dadka markay nabadda haystaan hadday ku shukrin waayaan waa laga suulinayaa. Ilaahay bay ku caabudi waayeen, markaasay dhibaatadii way taataabanaysaa, si tartiib si tartiibay u soo gelaysaa. Islii bay inoogu timid. Gabadh baa guri ku degan 50,000, gabadh kalaa imaanaysa 70,000 bay ku kiraysanaysaa. Dulmiga ka socda dhulkan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dulqaad badane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu iska keen cafiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ayuu isaga keen cafiya. Wax badan buu inagu cafiya, hadduu inoo qabto dhibaata ka imaan lahayd. Wiilka dilaalka guriga ka ayaa lagu leeyahay kan ka saaro, kan geli. Hadda Islii bay ka dhacaysa. Subxaana Allah, waa dulmi. Dulmi maxaa u xambaarsanaysaa? Ajisha meelay kuusoo jirto ma ogida. Qofka walaalkaa meesha uu degan yahu nabadda ku yahay maxaa aad u barakicinaysaa? Waxaa la mid ah kuwan guryaha dhisahaya. Dad dhan oo guri iska degan oo guri shan dabaqa iska degan bay ku dulgadanayaan oy ku duminayaan. Waana miskiin, mana uu awoodo inuu guri qaali ah kiraysto. 10 carruuruu Nairobi ku dhalay, meel kale ku noolaadana ma yaqaano. Dulmi bay ka galeen ayakana. Ilaahay ha cafiyo ganacsatada. Maanta dulmi bay masaakiinta ku hayaan iyo jawr bay ku hayaan. Gurigii bay iska gadanayaan, markaasay qofkii ka guurlaya. Qofkii xaggee u guuraya? Dabaq buu dhisay, 90,000 buu yidhi. Ku kalaa la dhisay, waxaa la yidhi $800. Hadda doolarba Kenya aan laga aqoonin baa guryihii lagu kala kiraysanaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa fiicnaan lahayd intay baraarugaan inay si jamaaci ah Ilaahay ugu toobad keenaan. Dhib baana daba socdee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu dhibkaa naga reebo, dhul gaalaan ku noolee, dhulkeenna nabad nooga dhigo inuu nagu celiyo. Dhulkeenna wuu iska bannaan yahay, laakiin dulmi annaka isku haynaan la degi weynay. Muxuu ah, waxaa lagu leeyahay ree hebel iyo ree hebel baa wax isku haysta, magaalo yaro tuule isku haysta. Tuulada intaa ka baxda ilaa 500 oo kilomitir ah socotana qofna ma degana, xoolana ma daaqayaan. Waa dad xoole intay ka dhammaadeen Alla abaar ku sallidoo magaalo soo galay, magaaladiina qoryo ku wada haystaan oo isku laynayaan. Meel kastoo ay degan yihiinna waasaa dhulkiyo iska nool oo iska bannaan bay meel yar isku laayaan. Kuwan hadda baadiyaha jooga lagu leeyahay ceelal bay isku dirayaan biyaha. Subxaan Allah, meeshaa meesha ku dhow hadda ceel laga qodo biyo way leedahay, halkanba biyo way leedahay, laakiin ceelkan walaalkii ku dilaya oo laga yaaba inuu kaga gardara yahay inuu ku dilo, uu leeyahay xoolahaygaa cabiyo, xoolahaygaa cabi jiray. Marka ummaddan dulmi bay xambaarsataye, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hana tus.